Yaa lagu magacaabay licaankii markaas. Marka licaankaasaa kala fogey, saas wey. Fakaanad waxay ahaatay tilka furqadaasi iyo kala tagaas iyo aynan dib dambe isu imanaynin sunatulmutalaacinayni, kuwa islacnaday kulligood sunnadoodii iyo dariiqoodii ayay noqotay. Qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Yaxya qaala xadathana Moxamed yani ibna Salama can Moxamed ibna Isxaaqin xadathanii qaala xadathanii Cabaas ibna Sahl can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala licaasimin, Caasim buu wuxuu ku yidhi, Caasim bn Cadiin: amsik, xaj, almar'ata, haweeneyda, cindaka, agtaada, xataa talida. Islaanta marka iyadaa uur bay lahayd. Uur haddii ay lahaydna dee maaragtay ninkii la kala teg, guri waxay ugu noqon ma leh, guri kuma cidda tirsanayso, nafaqa iyo kuma laha, maaragtay sukno kuma laha, masaariif iyo maaragtay meher kuma laha. Mar hadday saas tahay, de meeshii u dhaweey markaas lagu xajin kara ee xaslan karaysa. Markii horeba arrinta waxaa keenay Caasim baa maaragtay dacwada loo soo dhibe. Caasimku baa li gabadhantada waxaad yeelaysaa intay ka dhalayso gurigaaga gee oo maarata xaj, ama qaraabo u ahaa ama si maaragtay si baa loogu dhiibay maarata. Imsik, xaji oo yani hay, almar'ata, haweeneyda, cindaka, agtaada, xataa talid, ilaa ay ka dhalayso. Qala xadathana Axmed ibn Saalix qala xadathana ibn Wahbin qala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Sahl ibni Sacdin Asaacidiy, Sahl ibn Sacd Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: xadaratu, waxaan xaadiroon goobjoog ahaa, licaanahumaa, labada ninkaa iyo naagtaa markay islicaanahayeen, cinda rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, wa ana ibna 15 sanatan, anoo 15 jir ah. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Qaala fiihi, wuxuu ihi: uma kharajat, way soo baxday, meeshii lagu licaantamayay ka soo baxday, xaamilan, iyadoo uur leh. Fa kaana alwaladu, waladkii wuxuu ahaa, yudcaa, mid loogu dhawaaqo, ilaa ummihi, hooyadiis mid loogu dhawaaqo ahaa, oo hebel heblaayo baa la dhihi jiray markaas, Cabdullaahi Caashaat oo kaleeto, Cabdullahi Caasha ama Cabdullaahi Maryama, oo yani magaca iyadu ay lahayd. Aabbihii waaba waa kaa iska fogeeye ka licaantamaye, maarata hooyadii aan waxba isu ahayn. Marka hooyadiis ayaa loogu magac darayo, magacii hooyadiis ayaa cunugii ayaa la siiyey marka. Yudcaa ilaa ummihi baa loogu yeeri jiray. Qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Alwarkani qaala akhbarana Ibrahim yani ibna Sacdin can Azuhriyi can Sahl ibna Sacdin fii khabari lmutalaacinayni, labadii islacnaday khabarkoodii. Qaala wuxuu yihi: qaala nabi sala allahu alayh wasalam: absiruuhaa, fiiriya waay, absiruuhaa, fiiriya naagtantada iyo ninkan licaantameen xaaladooda, islaanta fiiriya, absiruuhaa, fiiriya gabadhantada. Fain jaaat bihi, hadday la timaado cunugana caloosha ku siido, adcaja alcaynayni, ku indhagiiran, ku indhagiiran, luqad waxaan idinku fasirhayaa idaan garanaynin, ku indhagiiran, aw amase adcaja alcaynayni, kuwa indha gordan, waxbaha kuu dhiganaya, cadiima alilyatayni, barya waaweyn, falaa uraahu, uma malaynhayo, ilaa qad sadaqa, inuu run sheegay mooye, wax kale uma malaynhayo, wax kale uma malaynhayo. Idcaajka waxaa la yidhaahdaa isha madowgeeda markuu aada u madow yahay, madowga ishu, cadiinkuna uu aada u cad yahay, cadiinkuna uu cad yahay. Isha cadiinkeeda waa aad buu u cad yahay, madowgeediina aad buu u madow yahay. Marka maxaa la dhihi? Marka madow cadiin miyaa la dhihi? Adcaj alcaynayn. Marka lafdigaa adcajka abaa kulminhaya iyada eraygii u kulminhayo. Adcajku waxa weeyaan madowgii oo aad u madow iyo cadiinkii oo maarata aad cadan. Marka af Soomaali ma jira yani madow iyo cadiin kulmin karaa? Ya anigu looley baan ahaan jiray mar, haddana qaybna way madow yahay. Ya ay looda haddii maaragtay aad looley ahaydeen, sac markii uu maaragtay intan kurka ah uu maaragtay madmadowna kuleeyahay, cadcadiinna kuleeyahay, maxaa la dhahay? Barbara un. Magac kulmiye ma laha. Cadiinka iyo madowga magac kulmiye ma laha. Qalka cad. Magaca anigu waxaan u aqaanay gordanaan, waxa la yidhahda gorod, gorod yani cadiin iyo madow isku jira oo intaa madaxa ah. Gorod wuu gordan yahay, sac gordan. Inta kale waa midab, hal midab, laakiin inta madaxa ah baa waxaa isku jira cadiin iyo madow oo kaleeta, ama sac giiran oo maarata midabkiisu kala duwan yahay. Marka calaa kulli xaal anigu baa rabaa inaan luqadii soo dhaweeyo. Maarata idcaajku waxa weeyaan madowgii oo daran iyo cadiinkii oo aad u daran, labadii oo indhishi ku adcaj alcaynayni, indha madow haddaan dhahno ama indha cad, yani dhankii kale ayaa maarata Yaan waayeyna maarata laqmayntiisa. Marka adcaj alcaynayni indha gordandhe. Marka adcaj alcaynayni indha madow waa cadin iyo madow isku jira, waynu garan hadda macnaha. Cadiima alilyatayni barya waaweyn, falaa uraahu uma malanhayo ilaa qad sadaqa inuu run sheegay mooye. Oo ninkii uu ku tuhmaayey ee ninkan uu ka soo dacwooday baa midabkaa lahaa. Marka cunuga hadduu midabkaa ku yimaado waa ninkii lagu tuhmay waaye macnaheedu, oo run buu sheegay ninkan kada naagta qabee naagta licaantamay. Fain jaad hadday la timaado bihi cunugii uurka ay ku waday uxaymira mid cawlan waaye, mid cawlan waa guduud, guduud balaf yar waaye dabcan. Uxaymir mid guduud yarow ah oo lafna yar guduudana, kaanahu aad moodo waxaratun, xayawaankaa waxarada la yidhaahdo aad moodo. Falaa uraahu uma malanhayo ilaa kaadiban, inuu Cuwaymir been sheegahayo mooye wax kale uma malaynhayo. Marka Cuwaymir baa wuxuu ahaa nin cas oo sida riwaayadda bay inooga iman doonaa, yani tabar daran, tabar daran oo maarata aan hilib badnayn ee caato ah. Marka uxaymir waa guduud yarow, guduudana waay, guduudana oo laf yar waay. Haddii ay gabadhii ay dhasho uxaymir mid guduudan laf yar, kaanahu waxaratun aada moodo, waxaradaas tilmaantii ay kutubaha tilmaameen way iisoo bixi waayey waxaan ku tilmaamo. Bahashan hadda derbiyaha ku oroda ee madaxtaagta aan dhahno ee saan hadda tidhaahda ee maarata wax tilmaantaa u eg buu igu tilmaamayey, waana maarata ka bedelan tahay, tilmaantina waa ka bedelan tahay. Marka af Soomaali quman on ku fasirinaya malehe, waxarada un iska dheh. Kaanahu waxaratun, kii ariga ahana ma ahe, waxarta ariga ahana loogama jeedo. Kaanahu waxaratun adma xayawaanka waxarada ah. Waxay kaloo ay tahay waxaradu waa shay haddii maaragtay ay weel raashin ku jira u timaado sunaynaysa, way sunayn. Hadday wax biyo ku jiraan u timaadona way sunayn oo way ku tufi, waxbay ku tufi. Xayawaanka noocaasna ma leena xayawaan haddii uu maarata raashinka soo mara wax ku tufahaya ama wax ku ridahaya biyaha ah oo biyihii markaa lagu qandhamayo oo sun noqonaya, xayawaan saas ma jira? Ya wax hadda xayawaan dhulkeena jooga inuusan ahayn baan maray xayawaankaas. Marka waa noocaas, waxaradu noocaas waaye, waa xayawaan noocaasoo qaad yar maska xaggiisa sidiisana u yar eg ee derbiyaha jooga, xayawaanaadkaas maaragtay daariga ahoo maarata haddii wax ku maarata raashinkaa soo martana dadka dhibaateynaya wey. Kaanahu aad moodo waxaratun, waxara aad moodo, falaa uraahu umalnaya ilaa kaadiban been sheegmay. Qaala wuxuu fajaad waxay la timid bihi cala nacti almakruuh, ninkii maarata lagu tuhmahayey noociisii bay la timid. Waxay la timid adcaja alcaynayni cadiima alyatayn, nin barya waaweyn oo indha madmadow ayay la timid markaas. قال حدثنا محمود بن خالد الدمشقي قال حدثنا الفريابي عن الأوزاعي عن الزهري عن سهل بن سعد الساعدي بهذا الخبر حديث كان isaga قال wuxuu yiri فكان wuxuu yudca midkii loogu yeedho يعني الولد لأمه hooyadii baa loogu magac dari jiray, aabba muusan lahayn. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن صرح قال حدثنا ابن وهب عن عياض بن عبد الله عن عياض بن عبد الله الفهري وغيره عن ابن شهاب عن سهل بن سعد في هذا الخبر حديث كان سجع قال وحول فطلقها وافري عويمر ثلاثة تطليقات صدح القضاء بإسراعي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنفذه وكفليي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وفليي طلاقا إسجع أبو فليي مثل فرقداسو فليي ضميرك قالوا ميل بيو عليين قال يها دهيا furqadaa wax kala fogeysa oo labadii yani licaankiibaa wax kala fogeeyey, waxay u celiyeen furqadii bay u celiyeen oo fa anfadahu rasuulullahi rasuulka ilaahi waa kala fogeeyey oo labadii qof waa kala eryey, furqada darteed buu u kala fogeeyey. Qolada yidhahdeen furqada yani licaankaa wax kala fogeeyey oo kala furaya. Qolyo kale waxay dhaheen damiirka wuxuu u noqon hayaa dalaaqa, saddexdan dalaaqood ee uu maarata israaciyey bay u noqon hayaa bay qolyana dheheen. Marka waa inay furqada ay tahay midda wax kala fogeysa markaas maarata dalaaqu uu iskaga soo dhacay yani bigayri maxallihi ayuu dalaaqu dhacay markaas. Wa kaana wuxuu ahaa maa sunica wixii la sameeyey cinda rasuulillahi cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam sunnatun sunna ayuu ahaaday. Cinda rasuulka wixii lagu sameeyo oo ah licaankaas wuxuu ahaa sunna ayuu ahaa. Qaala Sahlu, Sahl baa wuxuu yihi xadartu waan xaadiray haadaa kan kada licaankan kada cinda rasuulillahi sala allahu alayh wasalam famadat isunatu sunnadii waxay ku tagtay bacdu intaa kadib fi lmutalaacinayni labada islicaanta an yufaraqa baynahumaa in la kala eryo.
In la kala eriyo labadii islicaanta, in la kala eriyo oo dib dambe usoo arkin bilaa ayagoo aan wax dalaaqi meesha uusan jirin. Way licaantamahayaan, ninba irdaa kalu ka baxaya. Uma laa yajtamicaani abadan, weligood oo dambena dib u kulmi mahayaan. Dib u kulmi mahayaan maxaa laga wada? Ma adduunka wada joogi mahayaanba oo yani magaalo iyo meel isuguma iman mahayaan? Maya, weligooda dambe dib arrin guur isuguma imaanayaan waay hadday labadoodu ay ku soo hadhaan adduunka. Qaala xadathana Musadad wa Wahb ibna Bayaan wa Axmed ibna Camrin ibna Sarxin wa Camr ibna Cuthmaan qaaluu, waxay yidhahdeen: xadahanaa Sufyaan can Zuhriyi can Sahl ibni Sacdin. Qaala Musadadun wuxuu yihi: qaala shahidtu, waxaan xaadiray almutalaacinayni. Markii uu Sahl xadiidka warinayay wuxuu yihi: shahidtu, waxaan xaadiray almutalaacinayni, kuwii islacnadahayay ayaan goobjoog u ahaa calaa cahdi rasul lah sal allahu alayh wasalam. Wa ana aniguna ibnu 15 sanatan, 15 jir baan ahaa. Fafaraqa baynahumaa, rasuulka Ilaahay waa kala eriyey labadii qof markay licaantameen, waa kala eriyey. Faraqa baynahuma rasul sal alay slam xiina talaacanaa, markay licaantameen ayuu kala eriyey. Wa tama, wuu taam noqdayo xadiidu Musadad, Musadad xadiidkiisii, ilaa rag badan baa xadiidka soo wariyo aynu meesha kusoo marree, xadiidkiisii meeshaas ayuu ku dhamaystirmay Musadad. Wa qaala alaakharuuna, kuwii kale waxay yidhaahdeen: inahu, ninka la yidhaahda Sahl, shahida, waa xaadira, goobjoog buu ahaa annabiya sala allahu alayh wasalam faraqa bayna almutalaacinayni, xiina faraqa, markuu kala geeyey bayna almutalaacinayni, kuwii lacaantamahayey ayuu maarata goobjoog ahaa. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yihi: kadabtu calayhaa, been baan ka sheegay, yaa rasuula Allah, in amsaktuhaa, haddii aan haysto islaantada. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wabacduhum, qaarkood, lam yaqul, muusa dhihin calayha, kadabtu calayha, lafdiga calayha mayna sheegin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: lam yutaabac ibna Cuyaynata, laguma raacin axadun axadna, lam yutaabic, muusa ku raacin axadun, lam yutaabic ibna Cuyaynata, ibna Cuyayne kuma uusan raacin axadun axadna calaa anahu faraqa bayna almutalaacinayni, yani labadii mutalaacinka ahayd waa la kala eriyey, qofna kuma raacin weyaan. Qala xadaثna Sulayman ibn Daud Alcataki qala xadaثna Fulayxu can Zuhriy can Sahl ibni Sacdin fii hada alxadiidi, xadiidkan isagaa. Wa kaanat, waxayna ahayd gabadhaasi markii uu ninkaa la lacaantamaysay, xaamilan, mid uur lahay ahayd. Fa ankara xamlahaa, xamligeedina waa diiday, wuxuu ihi: cunugana caloosh ku wadana maba aana dhalin buuri. Fa kaana wuxuu ahaa ibnahaa, ibninkeedii buu ahaa. Yudcaa, waxaa loogu yi jiray ilayhaa, iyada magaceedii baa lagu lari jiray. Uma jarat isunatu, sunadii waxay ku dureersatay fi lmiiraasi, isdhaxlidda la isdhaxlahayo, an yarisahaa, cunugeedii inuu iyada dhaxlo, wa tarisa minhu, isagana ay dhaxasho, in labadoodu isdhaxlaan maa farad Allahu caza wajala lahaa, Ilaahay wixii uu uga qadaray iyo faradkeeda, xoolaha wiilkeedaas ay dhashay wixii Ilaahay oga qadaray inay iyadu ka dhaxasho. Isaguna hooyada wuu wada dhaxlaya, wuu wada qaadan soomo. Islaantu hadday dhimato, cunugeeda hadduu keligiis yahay wiilkaas waa iska wada qaadanaya xoolihii. Ama iyadu haddii ay dhimato, hadduu isagu dhinto, xoolaheeda nasiib bay ku leedahay, in muxadada oo kooban ayay ku leedahe, kulli ma wada qaadanayso. Ma farad Allahu lahaa. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Alacmash can Ibrahim ibn Calqama, can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: inaa anagu lalaylatin jumcatin, habeen jumca baan ku sugnayn, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Id dakhala, waxaa soo galay rajulu, nin oo milan ansaari abaa soo galay, fi lmasjidi, masaajidka soo galay. Faqaala wuxuu ihi ninkii ree ansaareed: low ana rajula, nin hadduu wajada helo maca imraatihi rajula, nin haysta hadduu arko, nin hadduu arko naagtiisii oo nin haysto, oo fatakallama bihi, uu ku hadlo oo yidhahda ninkana naagtaydii haysta, jaladtumuuhu, waad garaacaysaan ninkaa isaga ah, waad garaacaysaan. Oo xukunka yaallaa wuxuu ahaa haddii uu maaragtay uu nin uu yani qof uu hafro oo zina uu ku gano qof maaragtay uusan markhaati u haynin, in isagii la garaacahayo hadduusan markhaati keeni waayo. Marka ninkiina markhaati ma helahayo, oo ninkii naagtiisii markii uu hada ku arkay waaba iska cararaya soomo, markhaati ma helahayo. Marka fatakalama bihi, hadduu ku hadlo, jalatumuhu, waad garaacaysaan. Aw qatala, haddii uu dilana, qataltumuhu, waaba dilaysaan. Hadduu kow kaga siiyana waaba dilaysaan. Fain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa kaydin, cadhuu la aamusaya iyo maaragtay uur xumo iyo uur kutaallo ayuu maarata ninkii loo xumoonaya, meel wax mariyaba ma hayo. Haddii uu wax dilo waa la dili. Hadduu dhaho naagtii ninkan baa ku fadhiyay oo maarata isagoo ka zinaysanayaan ugu yimid, isagii baa markhaati keen la dhihi. Haddii uu maarata aamuso oo iska aamusana, hade waa ninkaas naagtiisii isagoo la haysto u yimide, wuxuu ku hadlay ma yaqaani iyo wuxuu ka aamuso toona. Marka ninkii calaacalkaasuu keenay ninkii. Fain sakata sakata calaa kaydin Wallaahi baan ku dhaartay, laas'alanna canhu, arrintan waxaan weydiinaya rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaana min algadi, berri markii la gaaray, ataa wuxuu u tegay ninkii rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey arrintii isaga. Faqaala wuxuu yihi: low ana rajulan wajada, hadduu helo, maca imraati, haweenaysa maceeda, rajulan nin oo fatakallama bihi uu ku hadlo, jaladtumuuhu, waad garaacaysaan rasuul Allow, aw qatala, hadduu dilana, qataltumuuhu, waad dilaysaan, aw sakata, hadduu aamusna, sakata calaa kaydin, caru la aamusnaan hayaa. Qaala wuxuu yihi: allahuma aftax, ilaahdow arrinta furdaamiyo, ilah waxay soo deji. Saasuu nabigu yihi. Wajacala wuxuu gudagalay nabigu yadcuu inuu alla baryahayo, ilahay wax weydiisanaya. Fanazalad, waxaa soo degtay aayat alcaani, aayat alcaan baa soo degtay. Oo maxay tahay aayat alcaan? Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau. Waladiina kuwii yarmuuna ganahayay azwaajahum, haweenkooda zina ku sheegahayay, oo walam yakun lahum shuhadaau, wax markhaati aan haysanin. Hee, inta ka dambaysa aayadda markaas yaad sii akrinaysaa hadihi alaayata, aayaddan iyada ah. Fabtuliya bihi dalika arajulu, rajulkii baa lagu imtixaanay min bayni annaasi, dadkii kale dhexdoodii ayaa ninkii waxaa lagu imtixaanay arrintii iyada ahayd ee uu ka calaacalayay baaba qabsatay arrinta. Waxaad moodaa inuusan markii hore aysan qabsanin, sida lafdigan fabtuliye ah uu maaragtay uu caddaynayo inuusan markii hore arrinta isaga qabsanin, ee hadday dhacdo un ay arrintu ay ahayd baad moodaa. Fabtuliya, waa la imtixaanay ninkii. Famtuliya bihi, waa lagu imtixaanay dalika, arrinkaa uu sheegahay, arrajulu, ninkii baa lagu imtixaanay min bayni annaas. Fajaa'ahu, waxaa u yimid, huwa isagii ayaa yimid iyo wa imraatu, haweenadiisa, ila rasul sala allahu alayh wasalam. Fatalaacanaa, marka waa licaantameenoo waa ishabaareen wey. Fashahida arajulu, ninkii baa markhaati gashaday, arbaca shahaadaatin billaahi, afar markhaati buu Ilaahay gashaday. Muxuu ku markhaati gashan? Inahu la min asaadiqiina, inuu yahay run arrintan uu ku arkay inay run tahay. Ashhadu billaahi anii la saadiqun wey, inaan arrintan aan sheegayayo ay markhaat ay aan run ku sheegayo. Uma lacana, waa lacnaday marka alkhaamisa, midda shanaad, caleyhi, korkiisa ayuu lacnadayo, in kaana min alkaadibiina, lacnat ullahi calaya in kuntu min alkaadibiina, macnaha haddaan been sheegahayo saanta aan ku been abuurtayna Ilahay lacnada haygu rido, saasuu dhahaya maar, saas ayuu dhahaya haddaan been ay tahay arrinta aan sheegahayo. Saas marka lacaanka saas waay. Qaala wuxuu ihi markaas ninkii, fadahabat, way tagtay islaantii. Fadahabad, waxay doontay dheh, litaltacina, inay iyana licaantanto. Isaga markuu dowrkiisii uu sameeyey oo shahaadadii iyo lacnadii labadiiba uu sameeyey, fadahabad, way doontay gabadhii, litaltacina, inay iyana licaantanto oo arrintii ay iska radiso, macnaha iyada wix looga baahnaa wey. Faqaala wuxuu ihi lahaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam: mah ma arrintan ka had, ha samaynin. Ninka hadduu saas yidhi arrinta ogolo waaye oo maaragtay arrinta lican adigu ha samaynin waay, waa difaacin difac kale ayaa arrinta noqone, Ilaahay ka cabso oo wixii lagugu sheegay haddii uu run yahay qiro waay. Famah saas way. Faabat, way diiday markaas oo waxay tihi ma dhacayso. Fafacalad, way fashay iyana, markhaati bay Ilaahay gashatay inay maarata. Falamaa adbaraa, markay jeedsadeen oo hawshii ay kala dhamaysteen oo midba gaar loo dhaqaajiyey, dhinac loo dhaqaajiyey, ayuu qaala wuxuu uhi nabigu: lacallaha, waxaa laga yaabaa, an tajii'a bihi, inay la timaado, aswada jacdan, mid madow oo timo adag. Ninka noociisaasaa ahaa dabcan, ninkii lagu tumaayey ayaa ahaa nin maaragtay timo adag oo xoogan ahaa maarata oo madowna ahaa. Lacalaha an tajiia, waxaa laga yaabaa inay la timaado, bihi, cunugii, aswada jacdan. Fajaa'ad, waxay la timid, bihi aswada jacdan, mid madow oo timo adag ayay islaantii dhashay. Saas waay. Qala xadathana Musadad, qala xadathana Maxamed ibn Bishaar, qala xadathana ibn Cadiyin, ibn Abi Cadiyin, qala anba'na Hishaam ibn Xasaan, qala xadathanii Cikramatu can Ibni Cabaasin qaala Hilaalu. Yani intaa hadda yani xadiidka hore, axaadiista hore o dhan ninka warinaya wuxuu ahaa Sahl ibn Sahl ibn Sacd Asaacidi. Ninkaas ayaa xadiidka axaadiista hore o dhan ayaa warinayay. Xadiidkan laakiin waxaa warinaya Ibn Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Hilaal ibna Umaya, waa ninkii nin ka duwan. Ninkii hore maxaa la dhihi jiray? Cuwaymir. Nin labaad baa yimid oo isna arrinta lafteedii un ka sheeganhaya oo Hilaal ibn Umaya la yidhaahdo. Ana Hilaal ibna Umaya ninka la yidhahdo ayaa qadafa, qadfay, imra'atu, haweenadiisii, cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam bishariik ibni Saxmaa. Nin la yidhahdo Shariik ibna Saxmaa ayuu ku arkay islaantiisii, markaasuu nabiga u soo sheegtay. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: albayinata, markhaatibaad keeni, aw xaddun fii dahrika, ama waa lagu garaacayo, ul baa lagaa badin, 80 jeedal ayaa lagugu dhufan, ama markhaatibaad keeni. Ninka dacwadiisa dhegeyso. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, idaa ra'aa axadunaa, midkaana hadduu arko, rajula nin Calaa imra'ati, haweenaydiisi dusheeda jooga. Yaltamisu lbayinata, markhaati buu raadin miya? Ma markaasu markhaati raaraadin oo ninkii dantiisa intuu dhamaystay uu iska tegey. Fajacala nabigu wuxuu gadagalay sala allahu alay sl yaqul inuu leeyahay: albayinata wailaa faxaddun fii dahrika. Niyow, ama markhaati baad keeni, ama markhaati baad keeni, ama waa lagu garaaci. Waa u diyaar garow arrinta iyada, ama markhaati keen. Halkaasuu nabigu isu taagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala Hilaal baa wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaqi nabiyan, Ilaaha xaq kugu soo diray adoo nabi ah baan ku dhaaranhayaaye, inii la saadiqun, anigu run baan sheegahayaa. Waa kow. Walayunzilana allahu fii amrii maa yubri'u bihi dahrii min alxaddi. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay wuxuu soo dejinhayaa, walayunzilana allahu, alla waa soo dejinaya, fii amrii, amarkaygan kada, maa yubri'u bihi, wax uu ku beriyeelahayo, dahrii, dhabarkayga, min alxaddi, xad uu kaga badbaadinaya. Garaac aad garaacdo oo maaragtay lay garaaco, waxaa Ilaahay uu kusoo dejinaya Qur'aan. Maxaa jira? Waxaan arkay wax dhaba waay, anigu xaqiiqaan arkay. Marka Ilaahay baa soo dejinaya wuxuu aniga igu baryeelahaya oo xaqa buu Ilahay soo dejinaya. Fanazalad, waxaa soo degtay, waaladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum. Aayaddaasaa soo degtay. Qara'a, waa akhriyay nabigu, xataa balaqa, intuu ka gaadho, la min asaadiqiina, runta kuwa sheegahayaan ka mid ahay, ilaa aayadda laga soo gaadho. Faاnsarafa nabiyu, nabigu waa gadoomay sala allahu alayhi wasalam. Faarsala ilayhima, labadoodii buu u diro, wuxuu yihi yani imaada. Fajaa'a, way yimaadeen, waa Hilaal iyo islaantiisii. Faqaama, waxaa istaagay Hilaal ibnu Umayata ayaa istaagay, fashahida, waa markhaati kacay wey. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquulu, uu leeyahay: Allahu Ilaahay baa aclamu og, Allahu Ilaahay baa yaclamu og, ana axadakumaa, midkiin baa kaadibun, been sheegahaya, midkiin baa been sheegahaya. Ama nin yahow adaa been sheegahaya, ama naag yaha adigaa been sheegaysa, lama dhacaysa labadiiba inaad run sheegaysaan, midkiin baa been sheegahaya. Fahal minkumaa min taa'ibin, mid arrinta ka noqonaya isagoo ma jira? Mid ka noqonaya arrintii ma jira? Oo haddii uu ninkii ka noqdo yidhaahdo anigaa ka noqday, marka maxaa dhici? Isagii baa 80 jeeda lagu dhufan, isagii baa 80 jeeda lagu dhufan. Haddii ay naagtu ka noqoto tidhaahdo anigu muxuu ahaa, aniga been baan sheegahaye, rasuulkii Allah waan ku dhacay waxa la sheegahayo, iyada hade waa naag muxsinad oo in la rajmiyo iyada markaas aakhire yani dembigii u dambayn lahaa, cadaabkii u dambayn lahaa adduunka loo soo hormariyo bay noqonaysaa. Marka meeshii lacaan ma jirahayo. Marka nabigu wuxuu ku guubaabinhayaa inay ka toobad keenaan arrintaas oo midkoodii been sheegahaya beentii uu ka noqdo. Hal minkumaa min taa'ibin, war mid ka noqonaya arrintii ma jiraan? Uma qaamat, way istaagtay gabadhiina oo fashahidad, way markhaati kacday wey. Falamaa kaana, markuu ahaaday cinda alkhaamisati, midii shanaad markii ay gaadhay gabadhii, oo maxay tahay? Ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiina, Ilaahay cadhadeeda korkeeda ha ahaato hadday ay tahay kuwa yani haddii ay maaragtay uu run sheegaya ninkaasi, Ilaahay lacnada yani cadhadiisa korkeeda ha ahaato. Ayaddaas markii soo gaadhay ayay waqaaluu, waxay yidhahdeen lahaa gabadhii, waxay u dhahdeen: inahaa muujibatun, arrintani waxaa weeyaan tii waajibinaysay naar waajibinaysay, arrintani waa arrintii naar waajibinayse, ka joog gabadhi ah, ha arrintan ha gudagelin. Intii hore caymaad weli leedahay, laakiin tani waa tii ay naar ku gelaysay, ka istaag. Inahaa muujiba. Qaala wuxuu uhi Ibn Cabaas: fatalaka'at wanakasat. Ha, gabadhii waa istaagtayoo dib bay u yar ruqaansatay sidii ay arrintii ka noqonayso oo kale. Fatalaka'at, way istaagtayoo, wanakasat, way maaratay dib bay u yar noqotay. Xataa danannaa annahaa satarjicu, ilaa aan uga malayno inay ka noqon doonto arrintii, ay dhihi doonto anigu maarata kuma jiro. Faqaalat, waxay tihi: laa afdaxu qawmii saa'ira alyawmi, laa afdaxu qawmi, qoomkayga ma ceebaynhaya, haba ka yaabina, saa'ira alyawmi, saa'ir alyawmi. Waxaan umalay inay tahay un yani wala inaan mar dambe maarata aan lagu sheekaysayn oo kaleeto, inay maarata heblaayo ilaa gabadhii ree hebel baa saas yeeshay baa la dhihi. Markaasay waxay ka dagaalamaysaa bedelkii lafteeda ay u xanuunsan lahayd, reetolkeed ceebaynta ay la ceebeynhayo ina hebel baa saas yeeshay yay u xanuunsatay. Marka waxay tidhi: laa afdaxu qawmi, qoomkayga ma ceebaynhayo, saa'ira alyawmi, saa'ir alyawmidaas yani maanta inta soo hadhay miya? Saa'ir alyawmi, maanta inta soo hadhay, inta maalinta ka dhiman, ama saa'ir alyawmi lafdigaas macnihiis si fiican uma aan fiirinin. Marka saa'irka waxa looga jeedo. Famadat, way tagtay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: absiruuhaa, gabadhii sowma ayna dinin arrinta ka noqoto, xukumkii waa fulay oo sida buu ku fulay, arrinta ay ku dhamaatay.
Oo iyadiina irdaasay ka baxday, ninkiina irdaasu ka baxay, midkoodna maaragtay xad iyo maaragtay rajmi midkoodna ma laha. Marka arrinta saas noqotay, marka hala fiiriyo marka waxay dhasho waay. Absiruuhaa, fiiriya gabadhan tada waxay keento waay. Fain jaaat, hadday la timaado, bihi cunugii akxalal caynayni, mid indha kuulan, mid indha kuulan. Indha kuulka maxaa la mariyaa meeshan? Yani isha baalkeeda la mariyaa, soo ma? Marka mid yani indha kuulan haddii ay dhasho oo indha kuulka caloosha hooyadii kala soo baxay, bimacnaa indhaha yani meesha indha kuulka la mariyo ayaa madow, cunug saas hadday dhasho, hadday la timaado akxala, mid indha kuul, akxala caynayni, mid indha kuulan, saabiqa alilyatayni, barya waaweyn, khadallaja saaqayni, dhudhuma waaweyn, dhudhuma waaweyn, fahuwa lishariik ibna saxmaa ama saxamaa. Ninkaa Shariik ibna Saxmaa la yidhaahdo ayaa dhalay, oo ah ninkii lagu tuhmayey gabadha lagu tuhmayey, ninkii lagu tuhmayey ayay cunugaas yaa dhalay waay. Fajaad waxay la timid bihi cunugii kadalika, sidii isada ahayd ee nabigu uu sheegay ee ninkii wax lagu tuhmay tilmaantiisii ah, indhakuulidii, baryo waaweynidii, dhudhuma waaweynaantii, qaabkii bay ku dhashay marka cunugii. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: lowlaa maa madaa min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa wixii ku tegay haddii aynan ahayn, lakaana lii walahaa sha'nun, arrin ani iyo islaantada xaalad baa noo sugnaan lahayd, xaalad ayaa noo sugnaan lahaydoo waan rajmin lahaa weeyaan. Laakiin maxaana hadda u rajminaynin? Xukumkii ilahay baaba sidaa ku fulay. Oo maxay tahay xukumka ilahay sida ku fulay? Ninka naagtiisii ku arkay iyadoo zinaysanaysa, kadib shaahido waayey, kadib markuu soo dacwooday iyadii maaragtay xukum ilahay u soo dejiyey oo licaan ah, licaankii ka cabsan weyday. Mar haddii ay licaantameen xukumku waa dhammaaday. Marka xataa haddii ay zinadii ku soo baxdo dib dambe loogu noqon maayo.